Odayaal, waxgarad iyo cuqaal ka tirsan beelaha la haybsooco ee degageyga Somaliland oo maanta jijaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay beeniyeen in wax midabka ka hore ay kala kulmaan bulshada ay ku dhex nool yihiin ee degdegeyga Somaliland. Odayaashan, cuqaashan iyo waxgaradkan ka tirsan beelaha Gabooye ee maanta jirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay raaligelin siiyeen Jaamacadda Hargeysa oo hore ay u sheegeen inay eedeymo u soo jeediyeen xubno ka mida beelaha la haybsooco.
Berigii hore haybsooci wuu jiray, laakiin imaka haybsooc marka laga hadlayo sidii hore maaha, wuu yaraaday, aad iyo aad buu yaraaday. Midda kale, Jaamacadda Hargeysa marka laga hadlayo, jaamacaddu abaal bay nagu leedahay dad mas'uuliyadahay. Wax lagu ciyaari karo iyo wax lagu kortormi karo midna maaha. Jaamacaddana inamadii ugu horeeyey labarwanka ahaa maanta xaggana taageen waxaa ka mid ah Maxamed Deeq Cabdi Muuse Maxamed oo raggii ka soo qalajibiyey ugu horreeyey ba ahaayeen. Maalin waxaan leeyahay jaamacadda dad nahay beesha Muuse Dheriye, xaal baan arrinkaa inaga siinay.
Takoorku waa jiray Somaliland, laakiin hadda maanta marka loo eego wakhtigaan ku sugannahay, waxaad mooddaa inuu istab istab u sii yaraanayo. Jaamacadda Hargeysina dee annaga xaggayaga dhalinyar fara badan ayaa haddana noogu jirta, kuwii ka soo baxayna way la joogaan. Hadda waxaa ka mid ah xogayaha gobolka Maroodijeex.
Wax takooroo la takoora dad oo maanta la takooraa ma jiro, sababtoo ay tahay ma aha jaamacadoo keliya ama Jaamacadda Hargeysa oo keliya ma aha. Dadka ku noole Hargeysa ee wax dhigtaa ee beeshan Muuse Dheriye ama beelaha kale la haybsooco Muuse Dheriye lagu sheegayo wax ka jiraa ma jiro. Beelaha Muuse Dheriyana waxay tahay waa muqadis Muuse Dheriye inay Hargeysa ka noqoto hormood.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay jirin wax takoor la yidhaaho lanagu hayaa, nabadgelyadeeduna ay taam tahay, dowladnimada iyo amniguna inuu lama taabtaan yahay oo aanu taageersannahay.
Runtii waxaa baraarujin mudan markaad si dhow ugu fiirsato hawshaa, cidda badan ee wadda waa ururo iyo NGO-yo mashaariic raadis ah ee maha qadiyad ay beeluhu wadaan ama ay markaa iyagu dabada ka riixayaan. Taa horta in la fahmo waa muhiim. Arrinta kale aan baraarujinayaa waxay tahay, haddaanu nahay beelaha Muuse Dheriye, goobaha waxbarashada ee dalka, hadday tahay jaamacadaha dowladda ee qaranka, hadday tahay jaamacadaha barefadka, xaaladdan maanta la joogo wax tikoora iyo wax haybsooca iyo wax dhibaata oo ardayda wax ka barata naga soo gaadha oo ay nooga cawdaan ma jiraan.
Adeer, Somaliland waa meesha keliyata ee si xor ah looga hadlo, mid u dhashay iyo mid aan u dhalanba, isir ahaan iyo ab ahaan, amba Muuse Dheriye ha ahaado amba beelahan kale ha ahaado. Waa meesha keliyata ee Soomaaliya, shantii gobol ee Soomaaliyeed laga hadlo. Wataase Soomaaliyada koonfureed bal nin midgaan sheeganaya ama loo nisbaynayo inuu yahay oo hadlaaya oo wax jira iyo waxaan jira sheegaya ha la arko, lama arki karo, mana jirto. Haddaba carruurahayaga, waxgaradkayaga, cuqaashayada, salaadiintayada, siyaasiyiintayada iyo inta aragtida caafimaadka qabta waxaanu leenahay, iyo bahda saxaafaddaba, ma nihin dad la haybsooco haddii aanu nahay beelaha Muuse Dheriye.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.